Bartamihii sannadkii 1822-kii waxaa xeebaha Atlantic Ocean ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika soo gaaray soona caga dhigtay tiro badan oo ka mid ah addoontii la xoreeyey ee madowga Maraykanka, iyagoo gacan iyo taakulayn ka helaya hay-adda American Colonization Society. Waxay madowgii Maraykanka ee kolkii hore Afrika addoonsiga looga qaaday ay safar dheer ay u soo galeen sidii ay u degi lahaayeen uguna noolaan lahaayeen galbeedka Afrika, waxayna aasaasaan dhidibadan ay u taageen mid ka mid a dalalka haatan dhaca badweynta Atlantic Ocean ee galbeedka Afrika, waxayna halkaasi ka yagleeleen jamhuuriyaddii ugu horraysay ee ka hana qaaday qaaradda Afrika. Waxaana calanka jamhuuriyaddana uu egyahay si aad ahna u shabaha kan waddanka Maraykanka, waxaana caasimadda iyo magaala madaxda dalkan loogu magac daray madaxweyne ka mid a madaxweynayaashii Maraykanka. Haddaba waa kuma dalkaasi? Maxaadse ka og tahay taariikhda dahsoon ee uu ku suntan yahay waddankaasi? Ku soo dhowaada muuqaal xiise badan oo xambaarsan macluumaad aadan horay uga ogayn waddanka Liberia. Markaan u laabanno horraantii qarnigii 19aad, waxaa dalka Maraykanka laga aasaasay daahana laga qaaday hay-ad lagu magacaabay American Colonization Society, taasi oo magaceeda loo soo gaabin jiray si koobanna loogu yeeri jiray ACS. Hay-addan ayaa ujeedka loo yagleelay uu ahaa sidii madowgii la xoreeyey ee Maraykanka ay dib ugu soo celin lahaayeen qaaradda madow ee Afrika. Waqti xaadirkaas madowgii Maraykanka waxay carriga Maraykanka ku wajahayeen faquuq iyo midabta koorka dhan ah midabka iyo muuqooda oo kaga imaanaya caddaankii ka tirada badnaa ee Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda ACS waxay si dhaqsiyaha u guda gashay qorshe ay dib ugu soo celinayaan uguna taageerayaan madowga Maraykanka sidii ay dib ugu soo guryo noqon lahaayeen uguna laaban lahaayeen dhulkii awowayaashooda ay ka soo jeedeen. Sannadkii 1820-kii, kooxdii ugu horraysay ee madowgii la xoreeyey ayaa ka shiraacday Maraykanka una dhaqaaqay dhanka galbeedka Afrika. Safar dheer kadib waxay kooxdii ugu horraysay ka soo degeen soona caga dhigteen xeebaha badweynta Atlantic Ocean ee galbeedka Afrika. Maadaama ay yimaadeen dhulka gedisan cimilo ahaanna ka duwan midkii ay ku noolaayeen tobanaanka sano, waxay ku khasbanaayeen inay darsaan cimilada si dhowna ula qabsadaan jawigii ka jira deegaanka. Kooxdii ugu horraysay ee timid galbeedka Afrika waxay la kulmeen cudurro ay qaarkood u geeriyoodeen, balse marba marka ka dambaysa waxa isi soo taraya tirada iyo cadadka addoonta ah ee imaanaya dhulka galbeedka Afrika. Waxay takoor iyo faquuq kala kulmeen dadkii deegaanka ee horay u degganaa halkaasi, waxaana dhex maray colaado sababay inay gacanta isula tagaan. Balse maadaama uu Maraykanku taageeraya madowgii laga soo celiye Maraykanka, waxay taakulayn iyo garab istaag ay ka heleen Maraykanka oo doonaya inuu halkaasi ka dhiso dowladda uu isagu samaystay, una fulaysa damaca iyo qorshihiisa uu ka leeyahay Afrika iyo dib u soo celinta Black Amerikankii Maraykanka. 7dii Janaayo 1822-kii waxay madowgii Maraykanka ee lagu deegaameeyey galbeedka Afrika ay ku dhawaaqeen waddan madax bannaan oo la yidhaahda Liberia, iyadoo noqotay jamhuuriyaddii ugu horraysay ee laga aasaasa qaaradda tan Afrika. Waxayna caasimadda iyo magaala madaxda dalkaasi u bixiyeen Monrovia, iyadoo lagu magac daray James Monroe oo ka mid ahaa madaxweynayaashii soo xukumay Maraykanka laga soo bilaabo 1877-dii ilaa iyo 1980-kii. In ka badan 100 sano waxaa Liberia hogaaminaya hal xisbi siyaasadeed oo lagu magacaabo True Whig Party, xisbigaasi oo ah midka ugu muddada dheer Liberia iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Madowgii Maraykanka waxay Liberia ka hirgeliyeen culture-kii iyo dhaqankii Maraykanka ee halkaasi kala yimaadeen, waxayna soo minguuriyeen lifestyle-kii ka jira dhulkii ay ka yimaadeen ee Maraykanka. Qaab dhismeedka iyo nashqadaha guryaha ayay u sameeyeen sidii kuwii Maraykanka oo kale. Calanka dalkaasi ayay u ekaysiiyeen kan Maraykanka ee ay xidiguhu ku xardhan yihiin, waxayna lacag ahaan u isticmaalaan lacagta dollarka. Arrinkaasi oo waddankaasi ka dhigaysa qaran uu Maraykanku aasaasay sidoo kalena uu isagu leeyahay. Markii gumaystihii reer Yurub ay qaybsadeen kuna habsadeen dalalka galbeedka Afrika iyo qaaradda inteeda kale, waddanka Liberia lama uusa kulmin, dhulkiisana ma aysan qabsan gumaystihii reer Yurub ee Afrika gumaysiga ku yimid. Waxay waddanka Liberia ay u arkayeen mid leh sistem iyo nidaam dowladeed intaba, waxayna Liberia xor ka noqotay gumaysigii reer Yurub ee qaaradda madow ku habsaday. Markii ay taariikhdu ku beegneed 12-kii Abriil 1980-kii, Liberia waxay gashay marxalad iyo jawi ka duwan midkii ay ku jirta boqolaalkii sano ee lasoo dhaafay, waxaana waddankaasi ka dhacay afgembi hubaysan oo lagu dilay madaxweynihii waddankaasi William Tolbert, waxaana afgembigaasi ka dambeeyay nin lagu magacaabay Samuel Doe.
oo ka soo jeeday qowmiyadihii asalka ahaa ee degi jira dhulka haatan loo yaqaano Liberia. Afgembigaasi hubaysan kadib wuxuu waddanku galay xaalad qas iyo fawdo ah oo Liberia u horseeday inay gasho dagaal sokeeye oo waddankaasi ka socda muddo 14 sano ah. Wuxuuna dagaalkii sokeeye ee Liberia galaaftay nolosha kumanaan ruux oo u badnaa haween iyo carruur intaba. Waxaana dagaalkii sokeeye ee Liberia ku naf waaya dad lagu qiyaasa 250,000 oo qofood. Balse markii Liberiyaanku isugu yimaadeen miiska wadaxaajoodka, waxaa soo dhammaaday dagaalkii sokeeye ee waddankaasi ka socda muddada ka badan 14-ka sano. 22-kii Janaayo 2018-kii waxaa madaxweynaha Liberia loo doortay laacibkii kubadda cagta George Weah, wuxuuna madaxweyne ka ahaa dalkaasi ilaa iyo 22-kii Janaayo 2024-kii. Waxaa haatan waddankaasi madaxweyne ka ah nin lagu magacaabo Joseph Boakai oo xilka madaxweynenimo loo dhaariyay 22-kii Janaayo 2024-kii. Haddaba daawada, haddii aad la dhacday muuqaalada caynkan oo kale ah, fadlan ha ilaawin inaad laygarayso muuqaalkan, sidoo kalena aad ku soo biirto barteenna YouTube-ka.